Maanta meesha waxaa ka yeertay markii la bixinayay ciidamadii Etoobiya ee sharci darrada ku yimid, ama dadkaas weliga joogin ama wax jirayna ogeyn, in la saxa rabaa. Dowladda Etoobiya waxay ku timida go-aan baarlamaan oo lagu ansixiyey qorshaha amniga iyo xasilinta qaranka, National Security and Stabilization Plan, oo ay joogaan xubnihii golaha wasiirada iyo baarlamaanka guddoonkiisii waagaas Baydhabo. Qorshahaas waxa waaye qorshihii ciidamada Etoobiya ku yimaadeen. Waxaa ku xigay dowladdu markay Xamar timiday AMISOM Rules of Engagement, SOMA la dhihi jira, Status of Mission Agreement. Halkan ku hayaa sharcigaas ayay ku timid AMISOM. Haddaba waxaa jooga ciidamo Etoobiya dalka oon ka mid ahayn AMISOM, ATMIS, oo ku jooga heshiis siyaasadeed. Marka wixii hore in la akhriyaan rabaaho aan khalad laga sheegin taariikhda. Etoobiya waxay ku timid qorshahaas. Haddayna Etoobiya berigaas imaan lahayna, aniga waxba igama khuseeyaan, waxaan qabaan sheegaa. Maxkamadihii islaamiga ahay aan aaminsanahay in 20% siyaasad rabeen, siyaasadda soo galeen, 80%na argagixisada maanta dadka dhigaysa ay ahaayeen, ayaan uga hortegayna, waana uga adkaana, waa ogtiin. Maantana meeshaan iyo nalkan lama hoos fadhiyeen shaqada haddaan la qaban lahayn. Mudane wasiir, anigu saddex qodob waan rabaa inaan doodayda ku saleeyo. Marka kiiba hal daqiiqa uma filna, halay deymiyo 2 daqiiqo kale. Doodayda waxay ku fadhidaa kow, fasiraad; qodobka labaadna su'aalo; qodobka saddexaadna sixitaano. Waxaan ka bilaabayaa fasiraadaha. Horta adduunka ma jirto dowlad inta la dhisay waxqabad la-aan ah. Dowlad waxqabad la-aan ah adduunka ma jirto. Dowlad waxbay qabataa, ha bataano waxay qabanayso, ha wax dhexdhexaada ha ahaadaano, wax yar ha ahaadaano, dowladda waxqabad la-aan adduunka ma jirto. Marka siyaasadaha annaga dalkeena ee caanka ka noqday, lama sheego waxqabadka wanaagsan ee dowladda ee waxaa la sheegaa dhaliilaha kaliya. Waa habdhaqan siyaasadeed Soomaalida u gaaroon adduunka ka jirina. Horta bal aan annagu isbarno in dowladdu waxay qabatana la sheego, waxay dhaliilo leedahaa la sheego, oo dhaliilo wax dhisaya, dhaliilo wax dumin aan ahayn. Taas waxay ka mid tahay fasiladda koowaadaan rabo. Fasiladda labaad, sida loo wada sheegay, midnimada qaranka, midnimada dalka iyo amniga qaranku iyagu in la taageero oo lagu dhaqaaqo mooyaane ka doodid malaha kale. Waana la fasiray, wax badanaa laga fasiray. Saaka wixii laga soo jeestay meeshaan ee xukuumadda howlqabadeed ka mid ah. Dastuurka qabyada ah iyo doorashooyinkay u badan yihiin doodaha iyo shakiyada siyaasadeed dalka ka jira. Aniga waad taqaanaa, professionkaygu waa dhakhtar xoolaad. Marka dhakhtarka xoolaad waxaa la yidhaha waa reer miyi reer beled ah. Su-aalo badan oo ra-iisul wasaaruhu tuurana waxbaan ka taabanayaa jawaabtoodii, laakiin waxaan rabaa ereyga qabyo la yidhaah inuuna faa'iido lahayn, bal horta inaan dadka u fasiro. Reer miyiga Soomaalidu ka soo wada jeedo, dhiil qabyo ah oon la dhammaystirin caano kuuma qaato, haan qabyo ah biyo kuuma qaato, guri qabyo oon daboolnay dhaxan iyo roob iyo qorax midna kaama celisho. Dastuur qabyo ah qabyahuna waa lamida. Hortaa la ogaado dastuurka in la dhammaystiro, inaan shaqo ka dhigano kulligana la iska rabo. Arrintaas waa fasiraadii labaad waaye. Fasiraadii saddexaad, mudan ra-iisul wasaare, fartaad ugu soo goday markaad ka hadlaysay, yay dani ugu jirtaa in ayna qabsato khawaariji, yaa ka faa'iidaya, yaa su-aalo badan. Marka anugu haddana mar kale reer miyi reer beda dhakhtar xoolaad baan ahaye, mid hal jawaabaan bixin lahaa. Waad taqaanaan shilinta xoolaha cunta ee dhiigga ka jaqda ee hilib la-aan iyo hilib yari iyo caano yari keenta.
Shilintaas marka reer miyigu waagan dawooyinka la aqoonin xagaafo bir la yidhaha inta samaystaa shilinta ka guri jira xoolaha. Laakiin markii adduunka casriga la gaaray, dawa yeelatay oo veterinary science-ku keenay, marka dawa lagu la mariyaa jirta xoolaha oo shilinta ka daadinaysa. Inta dani ugu jirto in dalkeena ay khawaarij haysato oo xoolaha dadkeena ka dhacdo oo ilmaha iyo dhalinyarada ay askarta ku khasbaan oo ay gabdhaha iska qaataan oo ay dhaqankii diinti ku dheelayaan, diinna sheeganaya, diinta Allah ka saaree, shilintaasay lamid yihiin inta taageeraysa. Marka shilintaas sunteedi veterinary science-kana la weydiiy, annagaa naqaana. Fasiraadaasna iyadana waa halkaasaan ka bixinaya, waa fahmi kartaanaan filaya, mise waa ku celiyaa? Inta diidan in hore loo mariyo dalka ee maskaxda iyo caqliga ka taageeraysa iyo jaabka khawaarij ee raalli ka inay dalkeena joogto ee eedaynaya ciidamada qaranka oo u taagan geeri oo dhiigooda u bixinaya dalka, kuwa la sheegayo faraha badan oo dani ugu jirta leeyahay, kuwa danta ugu jirta shilinta camal suntooda in la siiyaan qabaa laga takhaluso, daawadooda sun waayo. Intaas waxa weeye intaan fasiraa ka bixinahay. Waxaan usoo noqonayaa maxaa la isku hayaa horta. Waxaa meesha ka yeeray qodob kale waxa weeye gogol layskuma diidee gardaraa la diidaa, go-aan lama diido. Gogol layskuma diidee gardaraa la diidaa. Iyaduna fasiraadan ku daraynaa. Waxaa soo haray maxaa la isku haystaa? Haddii loo haysto, anigu ma ogi mas-uuliyiinta kala duwan ee halka fadhida. Dowladdu siyaasadeeday taageeraysaa, waa ku khasbantaha, laakiin kulli inaan dowladda taageersannahay ama aan dowladda wada taageersannahay, Cali Maxamed Geedi qodobo uu ku diidan yahaa jira dowladda, laakiin 98% waxay qabatay waa sheegaya. Labadaa isku khilaafsanahana ku carqaladay maayo horu socodka dalka, waa dibaan u dhiganaya. Siyaasiyiintuna sidaa inuu wada fikirtaa la iska rabaa. Waxa la isku hayo garsoorka ama federaaleynta garsoorka iyo federaaleynta maaliyadda ee khayraadka dalkay ahayn waxaa waxoogaa lagu kala shakisan yahay. Waxaan xasuustaa kumeelgaar ayaan ahayn. Waxaan ku faraxsanahay inay joogaan wasiiradii iyo xildhibaanadii ila soo sheegiyo iyo guddoonkii madaxa ka mid yahay iyo Mukhtaar. Annagoo kumeelgaar ahaan dhisnay golaha adeega garsoorka, waa xasuutaa sooma, oo 9 xubnood ka kooban. Golihii adeega garsoorka waxaa loogu talagalay inay maxkamadaha dhisaan, ay ka shaqeeyaan. Waa baarlamaankii maxkamadaha oo la rabo inay dalacsiyaan, inay ciqaabaan, inay ganaaxaan, hadday wax ku dheelaan ruqseeyaan. Golihii adeega garsoorka dowladdii naga dambeysay, madaxweyne Sheekh Shariifaa kala dirtay. Saas ma loo ogahay mise lama aqriyo taariikhda? Golahaas waa la kala diray, kadibna lama dhisin. Golahaas kumeelgaar uu ahay, laakiin waxaa ka dhinay maxkamad dastuuriya oon markaa noo dhisnayn. Maxkamad dastuuriya haddaan la dhisin, aniga siyaasiyahu waxaan ka cabsanayaa haddii doorasha dhacdo la isqabtayaana kala xukumaya. Maxkamad dastuuriya sababta loo dhisi la'yahay, mudana ra-iisul wasaarada iyo xukuumadda iyo dowladda jawaabteeda waa la rabaa. Waa la socdaa hadda guddiga xuquuqul insaanka in la dhisayo, laakiin maxkamad dastuuri haddayna jirin siyaasadda la isku qabto, xisbiyada iyo dowladda iyo inta tartamaysa isqabato, maxkamad kala xukunta in loo baahan yahay ayay ila tahay oo ay ku jirto xataa dastuurka dib eegistiisa. Marka waxaan rajaynayaa in jawaab waafiyan laga siiyo dadka sababta ay u maqan tahay. Intaasuna waxay iga aheeday su-aalo la rabo in laga jawaabo ama caddaynta ama sixitaanka. Maanta meesha waxaa ka yeertay markii la bixinayay ciidamadii Etoobiya ee sharci darrada ku yimid, ama dadkaas wayna joogin ama wax jirayna ogeyn, in la saxa rabaa. Dowladda Etoobiya waxay ku timida go-aan baarlamaan oo lagu ansixiyey qorshaha amniga iyo xasilinta qaranka, National Security and Stabilization Plan, oo ay joogaan xubnihii golaha wasiirada iyo baarlamaanka guddoonkiisii waagaas Baydhabo. Qorshahaas wuxuu ahay qorshihii ciidamada Etoobiya ku yimaadeen.
Waxaa ku xigay dowladdii markay Xamar timiday AMISOM Rules of Engagement, SOMA la dhihi jira, Status of Mission Agreement. Halkan ku hayaa, sharcigaas ayay ku timid AMISOM. Haddaba waxaa jooga ciidamo Etoobiya dalka oon ka mid ahayn AMISOM, ATMIS, oo ku jooga heshiis siyaasadeed. Marka wixii hore in la akhriyaan rabaaho aan khalad laga sheegin taariikhda. Etoobiya waxay ku timid qorshahaas. Haddayna Etoobiya berigaas imaan lahayna, aniga waxba igama khuseeyaan, waxaan qabaan sheegaa. Maxkamadihii islaamiga ahay aan aaminsanahay in 20% siyaasad rabeen, siyaasaddana soo galeen, 80%na argagixisada maanta dadka dhigaysa ay ahaayeen, ayaan uga hortegayna, waana uga adkaana, waa ogtiin. Maantana meeshaan iyo nalkan lama hoos fadhiyeen shaqada haddaan la qaban lahayn. Marka taariikhda ha la akriye, sharci darra ma ahayn, wuxuu weeyaan sharciga lagu tumanin. Taasna waa ku dardaarmayaa, sixitaanna waa iga tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.